بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu ku dhex jirnay juskii koowaad ayaan ku dhex jirnay, baabkii labaad, xadiiskii afaraad. Wa can Abi Muusa Cabdillaahi ibni Qaysin Alashcariyi radia allaahu canhu can innabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, inuu rasuulka yidhi: ina Allaha tacaala, Alle, yabsutu, wuu fidiyaa, yadahu, gacantiisii, bileyli, habeenkii ayuu Ilaahay gacantiisa fidiyaa. Muxuu u fidinayaa? Liyatuuba, inuu ka tooba aqbalo, musii'u nahaari, midka xumaanta maalinta sameeyey inuu habeenkii ka tooba aqbalo ayuu gacantiisa u fidiyaa. Wayabsutu yadahu, Ilaahay gacantiisa wuu fidiyaa, binnahaari, maalintiina wuu fidiyaa. Muxuu gacantiisa maalintiina u fidiyaa? Liyatuuba, inuu ka tooba aqbalo, musii'u leyli, midka habeenka xumaanta sameeyey inuu ka tooba aqbalo iyuu maxaanku dhada gacanta u fidinayaa, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo dhalato, min maqribihaa, meeshay u dhacaysa ilaa ay ka soo dhalato. Rawaahu Muslim. Xadiiskani Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskani markaan fiirino, qof kasta annaga naga mida inuu dib u fiiriyo waay. Xadiiskan waxaa soo saaraa layidhi marka hore Imaamu Muslim. Waxaa la yidhaahdaa ina Allaha tacaala yabsutu yadahu ayaa layidhi. Macnaha yabsutu yadahu maxaa laga wadaa? Ina Allaha yadan, Ilaahay inuu, ina lilaahi yadan. Xadiiska wuxuu ku tusayaa Ilaahay inuu leeyahay gacan. Huwa aclamu bixaqiiqatiha. Marka gacantaasi xaqiiqadeedii Ilaahay asagaa yaqaana, wa kayfiyatu bastihaa, qaabku u fidinayan asagaa yaqaana. Inaadan marna aadan ku dhicin laba dhinacba oo dhibaato ah, oo waxyaalaha mushtabihaadka la yidhaahdo oo khatarta ah. Waxaa la yidhahdaa inaad tidhaahdo Ilaahay gacanta uu sheegayna ma jirto inaad tidhaahdana waa khatar. Waxa waaye inaad tidhaahdo haddana waxa waaye qaabku u fidinaayana sida bini aadamka oo kale ayuu u fidinaya aad tidhaahdo, oo taasna waa khatar kale. Marka waxaa la rabaa, xadiiska wuxuu noo caddaynayaa Ilaahay inuu gacan leeyahay, laakiin asaga ayaa yaqaana gacantaasi xaqiiqada ay ku kooban tahay iyo waxay tahay, asaga yaqaana. Midda kalena wuu fidiyaa baa layidhi, kayfiyada iyo qaabka uu gacantiisa u fidiyana asagaa yaqaana. Ahlu cilmiga qaarkooda waxay yidhaahdeen waxaa laga kinaayoonayaa ben, taas waa midii hore. Laakiin ahlu cilmiga qaarkooda waxay yidhaahdeen waa kinaayo waaye, sarbeeb. Waxaa la sarbeebayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fidinayo naxariistiisa iyo naxariistiisa waasacnimadeedii inuu fidinayo ayaa laga garanayaa bay yidhaahdeen. Taas ayaa ku tusaysa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa in ay waasac tahay oo uu fidinayo ayaa laga kinaayoonaya. Waa kinaaya can basti raxmatihi wa sicatiha. Qaarna saasay yidhahdeen. Waxaa kaloo xadiiskani aan markii aan fiirino wuxuu noo furayaa baabu tawbati licibaadihi. Ilaahay wuxuu u furayaa addoomihiisa inay u toobad keenaan. Marka xadiiskaasi marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa naxariista Ilaahay addoomihiisa u naxariisanaayo, cafiga Ilaahay addoomihiisa uu cafinaayo. Naxariistaas iyo cafigaasi waxa waaye waa shaamil waay, wax walbay kulansatay waaye. Macnaha wax meel gaara iyo wakhti gaara maaha, waa shaamil waay lijamiici alasminati. Zaman kasta, zaman kastooo la joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu u naxariisanayo addoommadiisa, cafiga iyo dhaafitaanka uu addoomihiisa dhaafayo waa shaamil lijamiici alasmina. Taasi waa mid waaye. Marka kuma khaas ahaa zaman inuu Ilaahay naxariistiisana ay waasac tahay, addoomihiisa u naxariisanaayo oo uu cafinayo, zaman kalena aan jirin macnaheedu ma aha. Kuma khaas ahaa zaman.
Oo zamanka kalena aan la naxariisanaynin oo aan la cafinaynin macnaheedu maaha. In kaana libacdiha masiyatun calaa gayriha, inkastoo zamanada qaarkooda qaarka kale masiye ama dheeraad iyo tilmaamo dheeraada ay sii leeyihiin, waa dhacdaa. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, inuusa Ilaahay marna aan zaman waxba naxariisanaynin ma jirto, mar walba wuu naxariistaa. Laakiin mararka qaar, zamanada qaar ayaa waxaa dhici karta inay ziyaada, naxariis ziyaada ay sii wataan. Taasina waa mid waay. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa uu nagu buraarujinayaa in aan ku dhaqsano oo aan ku degdegno toobada Ilaahay u soo noqoshadiisa aan ku soo degdegno. Maxaa yeelay, haddii ay macsiyo naga dhacdo habeenkii iyo maalintiiba, isla kolkiiba inaan Ilaahay u toobad keeno, aan u soo noqonno ayuu xadiiskan nagu buraarujinayaa. Waxaa kaloo xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobada aqbalayo, tooba aqbalkiisana oo mustamir ay tahay oo daa'im ay tahay, baabkeedana baabu tawbana uu iska furan yahay, mar walbaba maftuux yahay ayaa xadiiska ka faa'iidaysanaynaa. Baabkaani siduu maftuux u yahay uu u furan yahay, waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa in la xiri doono asagan baabkan, in la xiri doono. Waxaana lagu xiri doonaa waxa waaye matlic ashamsu min maqribiha, markii qoraxda meeshay u dhici jirtay hadday ka soo baxdo subaxii, meeshay qoraxda u dhici jirtay ka soo baxdo, waa u dhammaatay baabkaasi, waa xirmay. Allatii huwa min calaamaati alkubraa min calaamaati qiyaami asaaca. Waxay ka mid tahay qoraxda markii ay ka soo baxdo meeshay u dhici jirtay inay ka soo baxdaay, waa calaamad, waa sumad oo aad u weyn oo lagu yaqaano saacadda qiyaamo, calaamadihii inay dhici rabto, calaamadihii lagu yaqaanay waaweynaa ayay ka mid tahay. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man baata, qofkii, man taaba, qofkii toobad keena, qabla an tatluca ashamsu, qoraxda intaysan ka soo bixin, min maqribihaa, meeshay u dhacaysay intaysan ka soo bixin, qofkii toobad keena, taaba allaahu calayhi, Ilaahay baa ka tooba aqbalaya. Rawaahu Muslim. Xadiiskani Imaamu Muslim ayaa soo saaray, wuxuuna ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi alistikfaari ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani fiiri, qofkii Ilaahay u toobad keena intaysan qoraxda meeshay u dhacaysay aan ka soo bixin, taaba allaahu calayhi, Ilaahay baa ka tooba aqbalay. Ay macnaha qabla towbatihi waay, intuusan, maxaan ku rahdaa, intuusan toobad keenin haddii ay ka soo baxdo way u dhammaatay. Laakiin markuu toobad keeno, waxa waaye ka hor hadduu toobad keeno, Ilaahay wuu ka tooba aqbalaya qabla towbatihi waay. Taasi waa mid waay. Marka xadiiska waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalayo towbada addoomihiisa, inuu ka tooba aqbalayo. Markuu Ilaahay addoomihiisa ka tooba aqbalayo, Ilaahay ma xoog baa lagu leeyahay? Maxaan ku idhahdaa, maxay tahay Ilaahay toobada uu naga aqbalayo, addoomihiisa toobada uu ka aqbalayo maxay tahay? Waa tafadul oo xaggiisa ka ahaatay waay, dheeraad iyo fadli iyo wanaag uu Ilaahay iska leeyahay darteedii ayuu Ilaahay toobada ku aqbalayaa. Haddii ay, maxaan ku idhahdaa, toobadaasiba ay kulansato shuruudaheediiba haddii laga helo, Ilaahay wuu iska tooba aqbalayaa. Shuruudaheedana waa tii aan soo qaadanay. Waxyaalaha shuruudaheeda ka mida waxaa ka mid ah qofka toobad keenaayo waa inuu wixii uu ku toobad keenaay, wuxuu ka toobad keenaya inuu ka foqo. Goorta laga rabo maxay tahay? Qabla an tatluca ashamsu min maqribihaa, intaysan qoraxda ka soo bixin meeshay u dhacaysay. Taasi waa mid waay. Waxaa yimid tafsiirka markii la fasira Ilaahay qowlkiisa ayaa waxaa yimid, Ilaahay wuu yidhi Qur'aankiisa: yowma, maalin waaye, maalinta qiyaama, ya'tii uu imaanayo, bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayadiisa qaar ay imaanayaan, laa yanfacu, aysan waxba u taraynin, nafsan nafsi, iimaanuhaa, rumaynteeda aan waxba u taraynin, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid sii rumaysay min qablu, hadda ka hor, oo markaasi ka hor naf aan rumaynin rumaynteeda waxba uma taraysa markaasi, min qabl, ow kasabat, mise ay kasbatay, fii iimaanihaa khayran, hadda ka hor iimaankeeda khayr ku kasbatay haddaysan ahayn, markaasi yaan iimaanna la imaanaya, iimaankana aan khayr ku kasbanaya, wax ay u anfacayso lama arko markii qoraxda meesha ay ka soo baxdo. Ujeeddada laga wada waxaa waaye tuluucu shamsi min maqribiha, Qoraxda oo ay ka soo dhalato meeshay u dhacayso, taas ayaa laga wadaa. Mid xadiiskani waa ka xadiiska lixaad. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi ibni Cumar ibni Khataabin radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha alle caza qaalibahay wajalla weyna yaqbalu, Ilaahay wuu aqbalaa, tawbata alcabdi, qofka towbadiisa ayuu aqbalaa, maa lam yugargir, hadduusan qarqoomin, macnaha hadduusan sakaraad noqonin. Ilaa uu sakaraad ka noqonayo toobada dib u dhigin, toobada Ilaahay wuu ka aqbalayaa, laakiin markuu qarqoomo towbadiisa lama aqbalayo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tawbati maqbuulatun qabla alqarqara ayuu ku soo qaatay. Marka xataa maa lam yugargir, qarqaradaasi maxaa laga wadaa? Waxaa laga soo qaatay qarqaradaasi waxa waaye min alqarqarati ayaa laga soo qaatay, ma'khuudun min alqarqara. Maxaa laga wadaa? Jaclu sharaabi fi lfami, wa hiya jaclu sharaabi fi lfami, markii cabitaanka afka lagu shubo, huma tardiduhu ilaa Asli xulquumihi falaa yablughu falaa yabtalichu, uusan laqin. Qarqarada waxaa la yidhaahdaa dhuunta markuu qofka bini aadamka uu wax cabo, qofka markuu wax cabo afkiisa biyaha uu ku shubo oo meeshay biyaha ay ku noqonayaan asalka waayo, taas ayaa la yidhaahdaa qarqarada. Waa marka intuusan biyihii laqin meesha biyaha ay ku noqonayaan ay ku socdaan ayaa la yidhahdaa, ilaa nafta meesha ka soo gaarto qarqarada waayo. Ujeeddadooda waxaa laga wadaa ixtidaaru wusuuli ruuxi ila alxulquumi wa huwa asfalu lxalqi. Waxa waaye ujeeddadu waxay tahay in waxa waaye uu qofka ruuxdiisa ay ku soo xaadirto, ay iskugu timaado meesha dhuunta ah biyaha iskugu imaadaan hadda la sheegayo, ay nafta iskugu timaado. Taasina waxay tahay dhuunta waxa waaye qaybaheedii qaybta ugu hoosayso, asfal alxalqi baa la yidhahdaa. Dhuunta meesha ugu hoosaysa markay nafta i timaado, waxa waaye tooba way u dhammaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa ka mid ah shuruudu tawba, waxaa ka mid ah wa min shuruuti tawbati waxaa ka mid ah an yaqaca min almukallafi qabla an yasila ilaa xaalatin. Qofka waxaa la rabaa, shuruudda towbada laga rabaa markuu toobad keenayo, in uu qofka mukallafka qaangaarka ah in uu ka foqo uu ka dhex baxo dembiga iyo xumaanta intii aysan xaaladdan intuusan soo gaarin, xaaladdan oo ay suurtagal ahayn inuu noolaado gadaasheedaba. Si caadi ah markii la yidhaahdo, qofka markay dhuuntiisa badana nafta ay dhuunta ku soo ururto, sida caadiga la yaqaano inuusan noolaanaynin ayaa u badan. Marka xaaladaasi intaadan gaarin inaad xumaanta ka foqdo ayaa lagaa rabaa. Ilaahay qur'aankiisana uu ku yidhi: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana. Uu yidhi: walaysat altawbatu, towba uma sugnaanin, towba laga aqbali maayo, liladiina kuwii yacmaluuna sayi'aati, xumaayaasha dabaalanaya, camalfalaaya, ka shaqaynaya, towbadooda lama aqbalo, xataa idaa xadara axadahum almowtu, qof ayaga ka mid ah markii ay geerida ku soo xaadirto, qaala uu yidhaahdo innii tubtu al'aana, aniga haddan toobad keena yidhaahdo, laga aqbali maayo. Taasna waa xadiiska lixaad waay. Xadiiska toddobaad, wa can Zir ibnu Xubayshin qaala wuxuu yidhi: ataytu Safwaan ibnu Casaal, ninka la yidhahdo Safwaan ibnu Casaal ayaan u imid buu yidhi. Ataytu Safwaan ibnu Casaal radia allahu canhu as'aluhu, anigoo weydiinaya. Maxaan weydiinayaa? Can ilmasxi, masixitaanka la masaxaya, cala alkhufayni, khufaynka waxaa kabaha u ego, kabaha sida kabahana loogu soconayo mise kabaha laga dulqaato oo khufaynka la yidhaahdo oo maqaarka laga sameeyo, waxyaalaha laga sameeya xoogga badan, khufaynkaasi qaabka loo masaxo ayaan weydiiyey, anoo weydiinayaan u imid. Fa qaala wuxuu yidhi: maa jaa'a bika, maxaa ku keenay, maxaad u timid, yaa Ziru, Zirow, maxaa ku keenay? Qultu waxaan idhi: ibtiqaa'a alcilmi, cilmi raadis baan kuugu imid buu yidhi. Ibtiqaa'a alcilmi, cilmi raadis baan kuugu imid. Fa qaala wuxuu yidhi: marka haddaad cilmi raadis u timid, bal dhegayso, ina almalaa'ikata, malaa'igta.
Tadacu, waxay dhigaysaa, ajnaxatahaa, garbaheedii ayaa waxay dhigaysaa, ayay u raaricinaysaa, litaalibi alcilmi, qofka cilmiga raadinaya, cilmi barashada u socdaay, ayay malaa'igta garabka u raaricinaysaa. Maxay ugu raaricinaysaa? Ridan, raalli ahaansho darteeda, inay ka raalli ahaato, bimaa yatlubu, waxa uu raadinayo raalli ahaansho ay ka raalli tahay darteeda ayay garabka u raaricinaysaa. Fa qultu, waxaan idhi, innahu sha'niye qad xakka, waxaa xoqay oo waswaasiyey, fii sadrii, laabtayda waxaan ku waswaasay oo aan meel iska saari waayey, almasxu, masixitaanka, cala alkhufayni, khufaynka oo la masaxo ayaan mas'aladaasi ayaan ka bogsan waayey. Inaad iiga boojiso oo aad ii sheegto ayaan rabaa. Bacda alghaa'iti, qofka khufaynka la masaxayo waan ogaaday, laakiin bacda alghaa'iti, markuu qofka uu saxaroodo, waalbawli, marku uu kaasho, marka labadaasi sida loo masaxo ayaan rabaa inaad ii sheegto. Wa kuntu waxaan ahaa, wa kunta waxaad ahayd adigana, Safwaanow, wa kunta waxaad ahayd adiga min asxaabi annabiyi, wa kunta waxaad ahayd imra'an, qof baad ahayd oo min asxaabi annabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Fa ji'tu, waan imid, as'aluka, anigoo ku weydiinaya mas'aladaasi, hal samictahu, rasuulka ma ka maqashay, yadkuru, asagoo wax ka sheeg sheegaya, fii daalika shay'a, mas'aladaasi khufaynka ah oo la masaxay, rasuulku asagoo wax ka sheegaya dhegtaada ima ku dhacday? Qaala, wuxuu yidhi Safwaan, nacam, alla ilee waan maqlay. Kaana, wuxuu ahaa rasuulka, ya'murunaa, kiina amra, idaa kunnaa safaran, haddii aan nahay safar, mise aw musaafiriina, ama dad musaafiriin aan nahay, waa isku mid eh, allaa nansica, inaanan iska siibin, khifaafanaa, khufafyaalkeena inaanan iska bixinin ayuuna amraayay, halaatha ayaamin, halaathata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, iyo habeenahooda, ilaa min janaabatin, janaabo ma ahane, ina qofka janaabo ay ku dhacdo maahane, waxa waaye ma aanan bixin jirin. Laakiin min ghaa'itin, hadduu qofka saxaroodo, wa bawlin, hadduu kaadsho, wa nawmin, hadduu hurdoodo, saddexdaasi ma aanan u bixin jirinoo waan weysaysan jirnay, waan masixin jirnay, laakiin haddii janaabe nagu dhacdo waan bixin jirnay. Fa qultu, waxaan idhi, hal samictahu, taasi waan ogaaday, hal samictahu, ma maqashay, rasuulka ma ka maqashay, yadkuru, asagoo sheegsheegaya, filhawaa, dooqa, shay-an, asagoo dooqa wax ka sheegaya, qofka hawadiisii iyo dooqiisa wuxuu iska rabo inuu asagoo ka warramayo ma maqashay? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa. Kunnaa, waxaan ahayn, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baan la socnay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, safar dhexdiisa ayaan ku jirnay. Fa baynamaa waqti naxnu annaga cindahu, rasuulka la joogno, id naadaahu, waxaa rasuulka u dhawaaqay, acraabiyun, nin reer mii ah ayaa u dhawaaqay, nin acraabi ah reer mii ah ayaa u dhawaaqay oo qayliyey, bisawtin, dhawaaq buu ku dhawaaqay, sawdkaasoo lahu, wuxuu iska lahaa, jahwariyun, qaylo dheer uu ku jirto, sawd jahwari ah asagoo la qaylinaya ayuu yimid oo leeyahay, yaa Muxammadu, Muxammadow, asagoo dhahaya. Fa ajaabahu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay, sala allahu calayhi wasalama, naxwan, wax la mida qayladiisii, min sawtihi, dhawaaqiisii wax la mida ayuu ugu jawaabay oo yidhi, haa umuu, waa ikan buu yidhi. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam alfiili tawaaduciisa, qofba siduu yahay buu ula dhaqmayaa. Wuu qayliyey, Muxamedow buu leeyahay, Nabi Muxamed buu leeyahay, Muxamedow. In Muxamedow la yidhahdana lama ogolayn. Markaasa rasuulkana maxaad ii tiri ma dhahaye, codkiisii cod la mid ah ayuu ugu jawaabay, uu yidhi, haa umuu, waa ikan. Fa qultu, waxaan ku dhahay, lahu, ninkii baan waxaan ku dhahay reer miga, wayxaka, war hoogayey, war nin yahow waad hoogtay, uqdud min sawtika, war codkaaga iyo dhawaaqaaga raarici, hoos u hadal, fa innaka adiga cinda annabiyi, nabiga ayaad agtiisa ayaad joogtaa, sala allahu calayhi wasalam, waqad nuhiita can haadaa, waxaani waa lagaa reebay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii baa wuxuu yidhi, wallaahi yaan ku dhaartay, waa reer mii, wallaahi yaan ku dhaartay, laa aqdud, ma raaricinaayo, hoos uma dhigaayo, Codkay hoos uma dhigaayo buu yidhi. Qaala alacraabiyu, ninkii reer miiga ahaa oo reer baadiyaha warkiisa ayuu waday, wuxuu yidhi: almar'u, qofka, Muxamedow, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alqawma, dad ayuu iska jecel yahay, walamaa yalxaq bihim, ma uusanna gaarin, ma uusanna ka daba tegin oo macnaha isku waqti ma aysan noqonino, dad buu iska jecel yahay, mana uusan haleelin oo ka daba tegin, ma uusan soo gaarin. Qaala nabiy sala allahu alayh wasalama, nabigana wuxuu yidhi: almar'u, qofka, maca man axabba, qofku uu jecel yahay miciisa ayuu ahaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Famaa zaala, kama zuulin, yuxadithunaa, rasuulka asagoo nooga sheekaynaya, sheekadii ayuu sii waday, xataa dakara, rasuulka ilaa uu sheegay, baaban, marka albaab ayuu sheegay, albaabkaasoo ku yaalla min almaqribi, meesha qoraxda ka soo baxaysa ku yaalla, laga bilaabo masiirata cirdihi, ballaarkiisa, meesha cirdigiisa ballaarkiisa loo soconayo, mise aw yasiiru raakibu, midka wax saaran uu u soconayo, fii cardihi, ballaarkiisa uu ku soconayo qofka gaadiid saaran, halkii ballaar 40, 40, mise aw 70 caaman, mise 70 sano ayuu halka albaab ayuu u soconaya. Baabkaas ayuu ka sheekeeyey. Qaala Sufyaan, ninka Sufyaan la yidhaahdo wuxuu yidhi, axadu ruwaati, kuwii xadiiska ka wariyey ayuu ka mid ahay, qibala Shaami, xagga iyo Shaam uga wariyey, waxa waaye xalqahu waaye khalaqahu Allahu tacaala, Ilaahay baa abuuray buu yidhi baabkaasi, yowma, maalin, khalaqa asamaawaati waalardi, maalintii samaawaadka iyo dhulalka la abuuray ayaa albaabkaasina la abuuray. Albaabkaasi markii la abuuray, maftuuxan, mid furan waaye, litawbati, towbada ayuu u furan yahay, waa mid u furan towbada, laa yuglaqu, lama xiro, xataa tatluca ashamsu, qoraxda ilaa ay ka dhalato, ka soo dhalato, minhu, baabkaasi ay ka soo baxdo. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fi fadli tawbati walistikfaari wamaa dakara min raxmati illahi licibaadihi. Imaamu, maxaan ku idhaahdaa, Imaamu Tirmidi saas ayuu yidhi. Waxaa kaloo la yidhahdaa Imaamu Nasaa'ina saas oo kale wuxuu ku soo qaatay baabu tawqiiti fi lmasxi cala alkhufayni lilmusaafiri. Ibnu Maajahna kitaabkiisa ayuu ku soo qaatay oo baabkan uu kaga hadlaayo. Marka xadiiskani markaad fiirso, ninkii markuu Safwaan u yimid wuxuu yidhi: maa jaa'a bika, maxaa ku keenay buu yidhi. Wuxuu ka wadaa maa xamalaka cala almaji'i, waa inaad ii timaado, maxaa kugu soo xambaaray? Asagana wuxuu yidhi: ibtiqaa'a alcilmi, cilmi raadin, min ajli talab alcilmi, cilmi anoo raadinay darteed ayaan u imid. Marka wuxuu yidhi, dhagayso buu yidhi, ina almalaa'ikata tadacu ajnaxatiha, malaa'igta waxay u dhigtaa garabkeeda ayay u raaricinaysaa qofka taalibi cilmiga ah. Waxa waaye tadacu ajnixatiha, waxa waaye waa majaas waaye, waa la yidhahdaa waa majaas oo waxa waaye wax macnawi ayay maxanaa majaas ay ka tahay. Macnaha waxaa laga wadaa taysiiru sacyihi, sacyigiisii ayay, maxaan ku idhahdaa, ayay u fududaynaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi taasna waxa waaye latadacu ajnaxatiha waaye. Marka wuxuu yidhi waxaa xoqay buu yidhi laabtayda, waxa waaye waxbaa xoqay buu yidhi. Markuu yidhi su'aashaasi uu bilaabay, innahu qad xakka buu yidhi, waxaa xoqay fii sadri, laabtayda, macnaa xasala cindii shakun, waxaa laabtayda xoqay wuxuu ka wadaa waxaa ag yaala wax la yidhahdo shaki baa igu jira buu yidhi, oo mas'aladani khufaynka la masaxayo oo qofka ghaa'idka ah markuu saxaroodo, ghaa'idka, alghaa'id waxaa laga aslu luga waxaa waaye ghaa'idka aslu luga waa makaan oo munkhafid ah oo hooseeya oo min alardi, meel god oo hoosaysa ayaa ghaa'id luqada carabiga lagu yidhahdaa. Laakiin markii dambe wuxuu iska qaatay magacaani wuxuu iska qaatay waxa waaye maa yukhraju min duburin alinsaan, maxaan ku rahdaa, waxyaalaha qofka bini aadamka xagga ka saxrooda, saxradii ayaa ghaa'idkii macnihi iska qaatay. Laakiin kelmada ghaa'idka waa dhulka meesha foorar godka ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa waaye haddaan nahay safar, rasuulku wuxuuna amray idaa kunnaa safaran buu yidhi. Macnaha safarka, macnaha waxaa laga wadaa jamcu saafirin ayaa safar lagu jamciyey. Mithla waxay la mid tahay saaxib Oo saxab lagu jamciyey oo kale. Waxa waaye markii aan nahayn, waxaa rasuulka ayaana amri jiray buu yidhi inaan 3 maalmood oo aan masaxno, oo markii oo aan saxroono mise aan weysaysanayno, macnaha weysada inaga jabto. Tadullu cala shaki. Marka labadaasi bisa, idaa kunnaa safaran oo musaafiriina, waa shaki waaye, shakun min arraawi. Hal qaala safaran muu yidhi mise aw musaafiriina ayuu yidhi, lama kala yaqaan, waana isku mid un. Anagoo safar ayaa rasuulku saasna yidhi. Marka ina waxa waaye waxyaalaha khufkeeni in aan masaxno. Khifaafana jamcu khafin ayaa khifaaf lagu jamciyey. Wa huwa maa yulbasu, waxyaalaha la xirta ayaa la khifka la yidhahdaa, fii qadami alinsaani, waxa qofka bini aadamka lugihiisa uu geliyo ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye kal xidaa'i, sida kabaha oo kale waaye. Marka kabahaas inaan masaxno. Ya'murunaa, rasuulka wuxuuna amray, amar buu rasuulkana sii jiray buu yidhi. Alamru hunaa lilibaaxa waay. Meeshaani inaysan waajib ahayn, amar kasta waajib ma ahee. Amarka meeshaani rasuulku wuuna amray uu leeyahay, waxaa laga wadaa bannaanayn, in la bannaanaynayo iyo jawaas waay. Wuxuu yidhi ilaa min janaabatin, inaanan janaaba ma ahane. Janaabadana luqada waxaa laga wadaa luqada carabiga aljanaaba albucdu, fogaasho waay. Sharcigana waxaa la yidhahdaa janaaba, waxaa la yidhahdaa waxaa qabayska waajibiye ayaa janaaba la yidhahdaa. Jamaac ha ku yimaado qabayskaasi waajibiyey, mise inzaal ha ahaado, wax minida soo dhacday, waxaasoo dhan. Marka rasuulka wax oo asagoo ka warramaya ma aragtay buu yidhi hawada, alhawa. Hawada waxaa laga wadaa meeshaani alxubbu waay, jacaylka. Qofka wax uu jecel yahay rasuulka ma ka warramay? Wuu uga sheekeeyey. Marka nin reer baadiye ayaa yimid buu yidhi, acraabi ah. Acraabi waxa uu yidhi wuxuu u nisbaynaya ila alacraab ayuu u nisbaynayaa, macnaha dadka degan bawaadida, baadiyaasha dadka degan ayaa acraab la yidhaahdaa. Waxaana loogu nisbeeyey jamac baa laga dhigay, acraab waa jamace. Waxa waaye waxaa loo nisbeeyey inay jamac yihiin. Waxaa laga soocayaa waxa waaye acraabi ayaa lagu soocayaa, alladii yashmilu, waxa waaye waxay kulansanaysaa man yaskunu albaadiya, qofka baadiyaha degan, mise aw ilquraa, tuulooyinkii magaalooyinka degan ayay kulansanaysaa. Marka ninka markuu dhawaaqayo uu yidhi wuxuu lahaa sawtun jahwariyun, dhawaaq oo aad u sareeya. Macnaha waxaa laga wadaa ashadiid alcaali waay, cod aad u sareeya ayuu ku dhawaaqay. Rasuulkana markuu u jawaabayo waxaa la yidhi naxwan min sawtihi, hadalkiisii wax la mid ah, macnaha bisawtin murtaficin, hadalkii kor u qaaday reer miiga oo kale ayuu ugu qaaday ka sawti. Rasuulku wuxuu yidhi haa umu, waa ikan buu yidhi, khud, qaado warka qofkii aad rabtay waa kane, waxaa rabta sheeg. Markaasa waxaan ku dhahnay buu yidhi wayxaka, war hoogaagiye. Macnaha waa kalimatu taraxum waay, kalama naxariisa waa tawajuc. Tuqaalu, waxaa la leeyahay, waxaa loo dhahaa kelimadani liman waqaca fii suu'in, qof xumaan ku dhacay aba wayxaka la yidhahdaa, war hoogaagiye, oo macnaha xumaan oo laa yastaxiquhu, uusan asaga uusan xaq u lahayn oo kale inuu ku dhaco ayaa la yidhahdaa wayxaka, war meelka dhac baad samaysay oo kale waayo. Markaasaa la yidhi uqdud, raarici baa li codkaaga, macnaha unqus codkaaga, dhin baa layidhi, yaray, qaylada ka jooji. Markaasa ma joojinayo buuri, warkiisu watay. Dadka waran rasuulka ilaahayow oo dad ay jecel yihiin lamaa yalxaq bihim, aysan soo haleelin, macnaha lam yacmal mithla camalihim, camalkii ay sameeyeen mid la midana aysan samaynin, oo min xaysu alkamaali, macnaha dad bay jecel yihiin, laakiin camalkoodii camal la mida ma aysan samaynin, xagga dhammaystirka ma aysan soo gaarin, isku waqti ma ahayn. Bal ka war rasuulka ilaahayow. Rasuulkana wuxuu yidhi almar'u maca man axabba, qofka qofkuu jecel yahay miciis unbuu ahaanayaa. Famaa zaala, kama zuulin nabiga sala allahu aleyh wasalama, maxaan ku idhahdaa, kama zuulin nabiga towbada inuu ka sheekaynayo, macnaha inuu qofka towbada baabkaasi uu ka sheekeeyey, baabkaasna inuu aad u dheer yahay. Qofka gaadiidka saaran yahay halkii albaabba uu u soconaayo 70 sano uu usii soconaayo, oo albaabka si u weyn yahay waay. Maxaa waaye? Liqubuuli tawba waay, towbada inuu Ilaahay aqbalaayo. Marka taasna waa mid. Marka xadiiskan wuu dheeraa, faa'iidadiisa iyo waxaan ka faa'iidaysanaynana qaybaha dambaan ku qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.